Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaashii Luuq Doolow Beled Xaawo oo Itoobiya loo gacan geliyey, wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo laga soo celiyey Aadan Cadde xili loo diiday in aabihii oo Dhuusamareeb ku sugan uu aado, Shariif uu sheegay in shaki weyn laga qabo ciidamada NISA ee habeenkii la qoro, Xasan Sheekh oo go-aan rasmi ah siiya dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo, Doobo Dhaareed oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey, Mareykanka oo markii ugu horeysay war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo dagaal oogihii weynaa ee Kongo oo 30 sano oo xabsi lagu xukumay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaylka si aad u noqoto daawadaha koowaada. Aynu ku bilaabnay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa oo dowladda shalay ay soo xirtay waxaa lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Xildhibaan Sacdiyo Cali Samatar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dowladda Itoobiya loo gacangeliyay xubno ka tirsan xubnihii shalay lagu soo xiray gobolka Gedo oo dowladda Itoobiya ay soo xirtay. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa shalay xabsiga waxay dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale taliyihii ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Xogta ay tilmaamtay xildhibaanad Sacdiye waxay sheegtay inuu usoo sheegay qof ka mid ah dadkan la xiray ehelkooda uu tilmaamay in wax hadal ah maanta aan laga hayn, sidoo kalena shalay oo keli qadka teleefonka ay ku jireen, balse maanta loo duuliyay Addis Ababa oo aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Arrintaas ayaa cerka isku sii shareertay, waxaana Sacdiye ay tilmaamtay in wax laga xumaaday ay tahay in muwaadiniin Soomaaliyeed dowladda arrimo siyaasadeed darteed ay ugu wareejiso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku tilmaamtay xildhibaanada inay ku xadgudbayso sharciga dalka, iyadoo xiranaysa mas-uuliyiin dhowr ah. Qalbi Dhagax ayay tilmaamtay in horey dowladda Itoobiya loogu wareejiyey, balse markii dambe lasoo daayey oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay ku fashilmeen. Markan mar kale waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaasha Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Waxay taas beddelkeed tilmaamtay inay habooneed xitaa haddii dembiye lagu haysto in lagu soo xiro Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Lama oga arrintan siday run ku noqon karto, balse xildhibaanadu waxay sheegaysaa in xubno ka mid ah ehelka dadkan la xiray ay u sheegeen in Itoobiya loo qaaday dadkaas. Iyadoo ay taasi jirtana, Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxauu sheegayaa in halkaas lagu xayiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed oo doonaya inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna wajahnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegayaa in loo diiday inuu dhoofo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xidhiir dhowla leh Cabdisamad ayaa waxay xaqiijiyeen in arrintan ay dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Sababaha laga hor istaagay safarkiisa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto arrimaha Ahlu Sunna oo la sheegay in madaxda Ahlu Sunna iyo dadku ku dhowdhowba dowladda xayiraad ay saartay sababo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha maamulka Galmudug. Cabdisamad ayaa waxaa dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo hadda khilaaf weyn uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen qeybo badan oo ka tirsan goobihii Ahlu Sunna gacanta ay ku haysay ee gobolka Galgaduud. Cabdisamad ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa raggii loo maray wax ka fududeeyey heshiiskii dowladda iyo Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe kusoo dhammaaday khiyaano loo geystay Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ugu baxday heshiis hore ula gashay, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya hadda ay wiiqday awooddii Ahlu Sunna kadib markii halkaas la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusub Raacli oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaarad kuwa dowladda ayaa arrintan waxa uu sidoo kale sheegay in wasiirka loo diiday in aabihii Macalin Maxamuud uu la kulmo. Qorshaha ugu weyn ee loo celiyay ayuu ku tilmaamay inuu doonayo in aabihii oo Dhuusmareeb ku sugan, waa Macalin Maxamuud, ee uu la kulmo. Cabdisamad ayaa hadda ku sugan Muqdisho, lamana oga xilliga uu ka bixi doono magaalada caasimadda ee Xamar, taasoo dowladda federaalka ee xayiraad ku saartay. Dhuusmareeb waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda, waxaana Cabdulqaadir Cusbule uu tilmaamay in arrintaas ay tahay wax laga xumaado oo dowladda qof walba oo dana gaar ah xitaa wata ay hadda xayirayso, siyaasadna uusan u socon Cabdisamad oo aabihii Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb isna ku sugan, dowladdana dagaal ay kula dhexeeya uu socday si uu ula soo hadlo, xaaladiisana uu soo ogaado. Warar kale ayaa iyana tilmaamaya in Cabdisamad sidoo kale loo diiday inuu u dhoofo dalka Jarmalka uu doonayay, xitaa Dhuusamareeb markii uu ka baaqday kadib inuu aado Jarmalka, halkaas oo dana isaga u gaara uu aadi lahaa. Cabdulqaadir Cusuble ayaa arrintan dusiyey, waxaana uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed xorriyadda laga qaado. Waa hagaag daawadayaal, ciidamada nabad sugidda ee qoranaysa ee habeenkii la qora ayaa markan walaac laga muujinayaa.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in khatar weyn ay kusoo socoto dhismaha ciidamada qalabka sida, isagoo xusay nabadsugidda ay bilowday inay ciidamo qorato. Waxa uu sheegay in shaki weyn ay ka qabaan ciidamadan oo sheegay inay ka tirsan yihiin nabadsugidda, kuwaasoo loo qoro habeenkii islamarkaana loo daabulo laba dal. Sheekh Shariif ayaa isweydiiyey su-aal ku saabsan sababta keentay in ciidamadaas keliya loo diro labadaas dal. Khatar weyn ayaa kusoo socota dhismaha ciidamada qalabka sida. Ciidan habeen la qorayo oo nabadsugidda ay qorayso oo labada dowladood keliya loo dirayo, anigu ma fahmin. Ciidanka nabadsugidda ay qoranayso oo laga qoranayo taliyayaasha ciidankaas, ma waxaa loo sameynayaa inay amniga sugaan mise inay qabtaan howlo kuwa ka horeeyay ee ku fashilmeen? Ciidan gaar ah oo loo sameynayo in dad lagu dhibaateeyo anigu ma aqbalin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo aanu Sheekh Shariif carabaabin dalalkaas, haddana waxaa hore u jirtay warar isla dhex maraya oo sheegaya inay jiraan ciidamo tababar loogu qaaday dalalka Eritrea iyo Qatar oo aan horey ugu mid ahayn dalalka ciidamada loogu soo tababarayo Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in arrintaas aan loogeyn sababta keentay, waxaana hadda la tilmaamayaa in Shariif uu dadku tuunku saarayo ay ka mid tahay dowladda Qatar oo siyaasadda madaxweyne Farmaajo galaangal buuxda ku leh. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA, ayaa sidoo kale aada ugu dhow dowladda Qatar, waxaana la tilmaamayaa in Fahad dana gaara uu ka leeyahay dalka oo hadda ciidamo nabadsugidda la geynayo Qatar si danaha ay u fuliyaan. Sheekh Shariif ayaa arrintaas ku tilmaamay wax laga xumaado, waxaana uu ku baaqay inaan arrimahaas oo kale lagu degdegin, dowladdana laga sugayo in arrintaas jawaab cad ay ka keento. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in sidoo kale dalka ay ka dhacaan waxyaabo kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya isha ay ka eeganayso, balse siyaasiyiintu marka ay ka hadlaanna dowladda ay ku tilmaamayso qarandumis. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran waxa uu tilmaamay in madashiisa cusub ee ka shaqayn doonto sharciga dalka, sida uu tilmaamay la burburinayo hadda oo dowladda ay ku tumanayso. Al-Shabaab iyo dowladda ayuu tilmaamay in si isku mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed caburin ay u saarayaan oo magaaladii oo dhan muwaadiniinta laga wada xiray, sida uu tilmaamay madaxweyne Shariif. Dowladda ayuu ugu baaqay in sharciga iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dhoorto, haddii kalena shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa doonaya in sharcigooda ay ilaashtaan, madaxweyne Farmaajona meesha ay ku tuuri doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo uu tilmaamay in saaxiibo dhow ay yihiin ayuu ugu baaqay in dalka danihiisa uu ka shaqeeyo. Geestiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa isna waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk inay doonayso muddo kororsi. Khudbad dheer oo uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay fashilo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay geysanayso. Xasan waxyaabaha uu aad kaga hadlay waxaa ka mid ah doorashada soo socota, waxaana si cad oo aan ka gambasho lahayn uu tilmaamay in dowladda laga fadhiyo nooca doorasho soo socota, isagoo tilmaamay inaan la aqbalayn muddo kororsi, wixii dhici doona dowladda ay ka shalayn doonto haddii muddo kororsi ay isku daydo. Arrintaas durba dad badan waxay u fasirteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo badan Muqdisho ku leh uu doonayo in dagaal Muqdisho uu ka sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin hadalladan kasoo yeeray madaxweynayaashii toddobaadii sideedaad ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay in ololaha doorashada la wadi doono, dowladdana loogu fadhiyo nooca doorasho, marnabana aysan aqbali doonin wax walba oo dhaca in muddo kororsi la sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda madaxweyne Farmaajo sidoo kale ku eedeeyey in wax shaqaale ah aysan qorin muddada uu isaga xilka dalka uu ka maqnaa, maadaama isaga uu ku wareejiyey 2017-kii 5,000 oo shaqaale, ilaa iyo haatanna dowladda ay taagan tahay 5,000 oo shaqaale. Waxa uu dowladdu tilmaamay in hadda ay bilaabayso dagaal ka dhan ah maamulka Puntland. Jubbaland ayuu tilmaamay in horey ugu soo guuldareysteen, Koonfur Galbeedna dhiig badan ay ku daadiyeen, Hirshabeelle gacanta ay ku dhigeen, Galmudugna hadda ay doonayaan. Waxa uu dhankooda tilmaamay in hadda ay u wareejiyeen Garoowe oo xalay israsaaseen ay ka dhacday. Daawadayaal, markana Puntland haddaynu fiirino, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa sheegay inaysan sharci ahayn codkii baarlamaanka xilka loogu xayuubiyey maanta. Guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta wuxuu sidoo kale tilmaamay in weli uu yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland. Waxaynu leenahay nidaam iyo hanaan, waxaynu leenahay shuruuc oo ugu sareeya dastuurka. Haddaynu nahay baarlamaanka, waxaan leenahay xeeroosaadka golaha. Haddaan labadaba mid waafaqsanayn, waa xaaraan, waxba kama jiraan, mana ansax mayaa yidhi Cabdixakiin Doobo Dhaareed oo maanta xilka qaadis lagu tiishameeyey, siday tilmaameen xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyey xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana xilka qaadistiisa u codeysay 49 mudane, halka afar xildhibaan ay ka aamustay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis ayaa ku dhawaaqay in sidaas xilka loogu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo aanan kasoo qaybgelin kulankaas xilka looga xayuubiyey. Haddaba waxay dad badani isweydiinayaan qodobada xeeroosaadka ee uu jebiyey Cabdixakiin Doobadhaareed.
Eedeymaha waxaa ka mid ah ku tagrifal awoodeed, baalmarista xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Puntland, iyo awoodda golaha ugu faa'iidaystay sida isagu jecel yahay. Dooba Dhaareed ayaana iska indho tiray tala soo jeedinta guddiga ammaanka oo ahayd in hoolalka shirarka laga ilaaliyo hubkii ciidanka. Maraykankana markii ugu horreysay waxay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalad aan filayn oo ka dhashay khilaafaadka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada Soomaalida inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed. Dowladda Maraykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhammaan dowladaha xubnaha ka federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin siyaasadeed, iskaashi, midnimo, iyadoo loo marayo wadahadal nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ahaa mid kooban. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dhinacyada muhiimka ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inay isu yimaadaan oo ay la shaqeeyaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamka si loo helo nabad, xasilooni iyo barwaaqo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Muddooyinkii u dambeeyey Maraykanka ayaa si dhow u taageeraya dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, iyadoo aanay badanaa ku hadli jirin xaaladaha siyaasadeed ee hadba mar soo kordha, iyadoo la xasuusto sidii dowladdii hore ee xilli walba xaaladaha siyaasadeed ee dalka uga hadli jireen. Waxaana jiray dhaliilo siyaasiyiinta mucaaradka u jeediyeen Maraykanka oo ahaa in danahooda gaarka ay ka leeyihiin dowladda oo uu kala safan yahay oonay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda dalka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa 30 sano oo xariga ku xukuntay hogaamiyihii hore ee jabhadda mucaaradka Congo, Bosco Ntaganda, kadib markii lagu helay dembiyo ka dhana aadanaha. Garsoorayaasha maxkamadda ICC ayaa Ntaganda bishii Julaay ku helay 18 dembi oo ay ku jiraan dil, kufsi, dumar uu addoonsaday si loo kufsaday iyo caruur uu askareeyey. Maxkamadan oo ku taalla magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa markii ay isku dartay dembiyada lagu soo ogay ninkan ay ciqaabteedu noqotay 218 sano, balse kusoo koobtay 30 sano. Bosco Ntaganda ayaa xabsi lagu hayay tan iyo bishii Maars ee sanadkii 2013. Muddadaas uu xirnaa ayaa laga jari doonaa 30-kan sano ee hadda lagu xukumay, sida ay sheegeen garsoorayaasha. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadda lagu soo ogay, Ntaganda ayaa inkiray inuu yahay dilaa iyo dembiilo dagaal. Waxa uu isku sifeeyey ruux aanan geysan wax dembi ah. Dadweynaha dalkiisa ayaa durba ku kala qaybsamay xukunka. Qaar ayaa sheegay inay dhibano u yihiin isaga oo soo dhaweynayaan arrintan, halka kuwo kalena ay ku sifeeyeen mid cadaaladda ka fog. ICC oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa wajahaysa dhaleeceemo culus. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararkan aad ula.